Dhowaan haldoor isugu jira abwaano dhalinyaro ayaa loo diiday inay booqdaan wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba arrintaasi maalintii shalay ahayd waxaa ka hadlay garyaqaanka guud ee Somaliland, Cabdisamed Cumar Maalo, waxaanu arrinta dhallinyaradaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwaasi qaar aan qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda aaminsanayn. Haddaba arrintaasi kasoo yeedhay garyaqaanka guud waxaa ka jawaabay abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa isagu dhallinyaradaasi loo diiday inay soo booqdaan wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu hadalkaasi garyaqaanka ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, isagoona Cabdimaalik Muuse Coldoon ka raaligeliyay hadalkaasi kasoo yeedhay garyaqaanka guud, isagoona dhallinyaradii uu ka midka ahaa ku tilmaamay inay gebi ahaantoodba ahaayeen dhallinyaro reer Somaliland.
Horta marka koowaad wuxuu meel kaga dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan u xidhnayn aragti ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, balse u xidhan caburinta aragtidiisa iyo hadalla ay dhibsadeen xukuumaddu. Marka ugu horreyn waxaanu xaal siinaynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ta labaad, garyaqaanku dee ma haysta shaybaadh lagu ogaado qofku heerka uu taagan yahay iimaankiisa Somalilandnimo. Annagu ma aanaan ahayn dad ka soo horjeeda Somaliland. Markaad eegto xeerka xabsiyada Somaliland, xeer lamber 65/2014, qodobkiisa sideedaad, waxa uu fasaxayaa oo uu qorayaa in maxbuuska ay arki karaan eheladiisa, qaraabadiisa iyo cid kasta oo doonta inay aragto ama uu doono isagu inay aragto. Waxaanu ka soo baxay isla xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Marka haddii qofkii loogu talagalay inuu sharciga difaaco uu isagii ku tumanayo, waxaanu leenahay waa ayaan darro. Waxaanu hayn dad reer Somaliland ah dhammaantayo. Garyaqaanku ma haysto liisan uu dadka qaarna kaga saaro Somalilandnimada, qaarna uu isagu ku siiyo. Weliba haddii aanuna garanayn, waxaanu nahay qorayaashii manhajka ay carruurtiisu dhigatay ee Somaliland. Intaanu dalka u qabanno ayaa ka badan inta uu isagu u qabto. Kursi yar oo shalay loo dhiibay, haddii uu dee dadka isleeyahay waxaad kaga saari kartaa qarannimada, isaga ayaa xeerkii ku tumanaya oo waxa weeye xeerkii ka soo baxay xafiiskiisa isaga ayaa kufsanaya. Ma aanan ahayn dad laajiina ama dad meel kale ka yimi. Dhammaantay waxaanu ahayn dad reer Somaliland.
Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa sidoo kale sheegay in weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon uu haysto cadaadis gaar ah oo kaga imanaya dhinaca ciidanka asluubta. Waxaanuu arrintaasi caddayn uga dhigay in dhowaan markii Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamadda la keenay aan wax sii ogeysiinaa la siin, balse uu Cabdimaalik Muuse Coldoon subaxnimadii uu ku warhelay in maxkamadda loo qaadayo. Waa sida uu hadalkiisa abwaanku u dhigay.
Waxaa haystaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon cadaadis gaar ah oo kaga imanaya ciidanka asluubta Somaliland. Mar way galalafeen oo gebigiisiiba inta ay qaadeen ayay Mandheere geeyeen oo ay u diideen hooyadii inay aragto, oo ay u diideen garyaqaanadiisa inay arkaan, oo annaga iyagaas dirqi iyo tubaas iyo baryootan naloogu sii daayay inaanu Mandheere ku aragno. Markaa culays iyo caburni iyo cadaadis badan oo soo kordhay intanuu haysto ciidanka asluubta ninka la yidhaahda Libaax ayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon gaar loola beegsaday. Horta in si gaar loo beegsanay waxaa caddaynaya maalintii ugu dambeysay ee go'aankiisa lagu dhawaaqayey, isagoo aan loo sii sheegin in berri maxkamadda la keenayo, oo qoyskiisu aanu joogin, oo qareennadiisu aanay joogin, ayuunbaa 7dii subaxnimo lagu yidhi soo bax waree. Kadibna maxkamaddii baa la horgeeyey iyadoon cidi joogin ashahaate. Kadibna xukun ayaa lagu riday. Dadkii baa ogaaday. Taliyaha asluubtu wuxuu madaxda jeelka ku canaantay in iyagu warkaa bixiyeen, in iyagu in la ogaado xukunka qarsoodiga ah ee Cabdimaalik lagu qaadayo, in xogteeda xaggiisa lagu ogaaday bay ku tallaabo muujinaysa sida loo kontrabaaninayo suxufiga.
Samad Jaamac Axmed Cabdisamed Gire, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.